Mudane madaxweyne, maanta oo ay bishu tahay 29, Khamiis bil u dambaysa oo aan u astaysanay inay noqoto maalinta ololaha ama nadiifinta caasimadda, waxaa sideedda degmo 6dii subaxnimo ka bilaabmay olole ballaadhan oo magaalada lagu nadiifinayo oo soconaya subaxaa saaka ah 6dii uu bilaabmay ilaa galabta. Waxaa noo sharafa, madaxweyne, haddaanu nahay dowladda hoose ee Hargeysa, in adiga, golahaagii wasiirada, dhammaantiin aad nala joogtaan oo weliba gacanta ula tagtaan inaad qashinka nala gurtaan. Tani waa dhiirigelin weyn oo waxay dhiirigelin u tahay shaqaalahayaga, waxay dhiirigelin u tahay dadweynaha reer Hargeysa ee u soo diyaar garoobay inay Hargeysa nadiifiyaan. Waanaanu idinka mahadnaqaynaa, madaxweyne. Madaxweyne, ololayaashan waxaanu uga gol leenahay shirkadaha qashinka guraa qashinka soo baxaya iyo intay qaadayaan way kala badan yihiin. Markaa qashinku wuxuu ku dhammaadaa ama waddooyinka ama dooxyada ama meelaha la wada leeyahay. Yaraantaadii waad garanaysaa dooxani quruxduu lahaa, maantana xaaladiisu waa sidan. Dooxa qaybo ka mida waanu nadiifino, qashinkii waan ka dhammaynay, qaybaha kale hadhayna maanta ayaanu ku talagallay insha Allahu tacaala inaanu meel nadiifa ka dhigno. Madaxweyne, degmooyinku way ku tartamayaan qashingurka, sida ay ugu tartami doonaan cashuurta ay la soo baxaan in wax loogu qabto oo ay ku horumaraan ayay ugu tartamayaan. Waxaan rajaynaynaa galabta 4ta galabnimo insha Allahu tacaala inaanu aragno degmada xilkeedii gudatay ee ku guulaysatay inay qashinkii 80% ama 90 ama 100% inay iska nadiifiso. Madaxweyne, bilicinta iyo qurxinta caasimaddu, madaxweynaha qaranku inuu nagala qayb qaataa waxay diraysaa fariin weyn. Shacabka reer Hargeysana waxaan filayaa markay maanta codkaaga maqlaan insha Allah saacadaha dambe inay noo soo bataan oo ay xoog nagu soo kordhiyaan si aanu magaaladu.